Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta farxad weeye. Wuxuu yidhi nima, wuxuu yidhi haddaan dhintana waa u qabaa maanta oo kale. Ninkan waa walaalkay, waxaa leedahay Qaasim Xuseen Cali Soo leedahay. Wuxuu ahaa raggii askarta ahaa ee waagii Maxamed Siyaad Barre gobollada waqooyi joogi jiray. Fursadna way jirtaayo, waxaan rabnaa maanta oo kale inaan gabar walaalkay dhalay oo Faadumo Qaasim la yidhaahdo, oo hooyadii Habar Jecla ahayd, inaan maanta baafino oo weliba lacag 10,000 oo fargareey qofka gabadhaas walaashay mataqaanaa aan adeerku ahay, walaalkay dhalay, uu keeno. Marka ninka Qaasim Xuseen Cali Soo leedaa, ma Lughaya joogi jirto adiga?
Waxaan joogi jiray gobolka waqooyiga Hargeysa.
Hargeysa joogi jirta.
Lughaya iyo dhulkaas.
Markii dambe Lughaya lagu bedelay.
Lughaya lagu.
Waxa weeye raggii wuxuu ahaa waaga halkaas joogi jiray ee ka dagaalamay. Ninkan Cumar Maxamuud Cali Soo leedaa, waxa weeye isagana Ilaahay igu soo maanta inaan arko oo Maxamed isku aragno.